Yidhahdeen dagaal dadkeenu ma socdaane, Qaramada Midoobey baan u sheeganaa si dhulkeena looga baxo. Waa maxaan samaynaynaa? Dee tiifiyadan ka hadlayna, adiguna ka had halkaa ee dagaalkii waxaa dadka ugu baaqinaya ka jooji baa laygu yidhi. Dagaalkaad maalin walba ka sheekaynayso eed ummadda ku kicinayso, dagaalkii inaga daa, siyaasadda inaga xun baa laygu yidhi. Mogta oo niman waaweyn oo Gadabuursiya oo Kanada iyo Maraykan jooga oo dhammaantood u shaqeeya Hargeysa oo wada munaafiqiin ah.
Ma taqaanaa ninka Bahabar Adigu ma taqaanaa ninka Bahabar Cabdalle ee Dooxa degan?
Markaasaan ku ilaahay nacdala idinku rid.
Ma taqaanaa? Dooxa maaha, Dooxa maaha, Cumaan.
Qadar, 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 Qadar ninka degan Soomaa hotel kule.
May, Cumaan ii sheega caasimadeeda. Cumaan waa nooc caasimadda Cumaan ii soo qora balni way iga yar baxsatee.
Mustafa yaqaan, Mustafa soo dhacay.
Musqad, Musqad baa la idhaha, Musqad.
Musqad baa idhaa.
Soo ma ahayn?
Ninkaa ma taqaanaa? Ninka Cumaan degan ma taqaanaa?
Musqad.
Waryaa.
Musqad.
Cumaan ninka degane ee ma taqaanaa Bahabar Cabdalle taanjirka ee weliba Itoobiyaanka ah ee Etoobiya dhaqaalihiisu ka shaqeeya ma taqaanaa ee ganacsadaha?
Magacaas.
May, ninkaa way uu ku jira suumka, laakiin ma hadlay isagu dee.
Dee ninkaasi wuxuu ahaa the mastermind ku ahaa ragga, wuxuu ahaa Awdal State Movement. Waxaa lahaa lix qof. Wayna fahantaa projectiga Awdal State lix qof baa lahaa movement.
Tuugay.
Ninkaasi kow buu ka ahaa, okay.
Ha, ninka Jibraacina waxaa dhashay dee aqliga ka xoro walaasheed baa dhashay, moogta. Calageri baa dhalay ninkan oo Dhulbahanta, gabadha Dhulbahantaa baa dhashay wadkan.
Maya, maya, inakaas meesha waa la keenay uun, isagu ownerka ma
Ha, waa iska basiin isaga, moogta.
Fiiri, Cali Baxar Awdal State isagu ma lahayn, oo odayga Obsiye la yidhahdaa isagu ma hayn. Raggaa waa la keenay, lix nin oo waxaa jiray, lix qof oo daaha dabadooda joogaa jiray oo mid ka mida uu yahay Reer Axmed.
Odayga Nageeye, odayga Nageeye isagana.
Odayga Nageeye laftiisa, odayga Nageeye ma odaygan Habar Cafaan?
Odaygii de ka mid labada nin ugu tuka waaweyn buu ahaa, Nageeye iyo Cali Baxare.
Maya, Nageeye isagu qaybtuu kuma jirin, dee kuwan kuma jirin Awdal Movement.
Group kaloo gaara isagu ahaa. Isagoo group gaar uu ahaa, xitaa talada kumay dirinba. Isaguna waa kii xanaaqii tagay Laascaanood, isaguna waa kii ka daba tegey Muqdisho. Markay tageenna waxaa lagu yidhi: "War dagaal diyaar ma tihiin oo ma dagaalamaysaan? Annagu Soomaaliyan u talana, ummaddu waa Soomaaliye, Soomaaliya xaq baad ugu leedihiin, mana taageerana siyaasadda iyo hubbay, ma dagaalamaysaan?" baa lagu yidhi. May, nabad dadka waa walaalo, waa isdhaldhalno bay kuleeyihiin, nabad baan ka shaqaynaynaa. Calibaxar hoteelka lagu tago, boorsada qaadan, weli ka bax meesha Muqdisho. Annaga waxaa nagala sheekaysanba. Gadabuursiga halkaa joogan way soo dhaweeyeen isagii, wafdigii la socday, hotel baa la dejiyey, intaasoo howl baa loo qabtay. Dee tala ma jirto iminka. Mustafa ma hadlayaan iminka, xaaladda Gadabuursi soo ma taagno, ma hadlayaan, ma hugmayaan. Somaliland bay la shaqaynayaan, telefoonada ugu jiraan. Mar alliya markay arkaan nin Gadabuursiyo qadiyad loo dagaal ka sheekaynayo, halgan baan u soconaale, bay soo urursanayaan 24 dumara oo tawo jooga, hotel bay qabsanayaan iyagoo 500, xaflad bay iska dhiganayaan. Xafladooduna ma dhammaata, moogta. Fantasiyahoogu waxba kagama hadlaan xafladda, way hadlayaan, miidiyaha layna marin, halkaasay ku joogsanayaan. Ninka ragga ee qadiyaddu dhab ka tahay markuu reerkiisu xaalad ku jira uu hadlaa, ma aamuso. Gar iyo gardaro waa inuu hadlo. Iminka ma hadlayaan. Cabdiraxmaan Cira la soo hadlaya, telefoon buu ku jiraa, qadiyadda Gadabursiyaha ka hadlina buu leeyahay. Eeg, shib bay wada yidhahdeen. Macal kuwii halkay nagu soo qabsan jiray faahi ee na odhan jiray awe, kii Deeq la odhan jiray iyo kii la odhan jiray Guuleed iyo raggii aw tifiyada waaweyn lahaa, ragga TV ninkii awe, xaggay mareen? Ma joogaan. Macal tifiyadii bay iska baktiyeen, iska daadaan TikTok yar la soo gale. Dadka sidaasabaa ummadda hogaaminayay oo magacii dilay, ummaddii nagu diray. Annagoo baashu meel fiican oo marso reerkii iswada raacay oo madaxa la wada taagay oo macalnimankii ganacsatada Maraykanka joogay ee Gadabuursigii iyo Australia iyo Canada ay nin walba diyaar la yahay wixii la weydiiyo oo dhagta la wada taagay, ayay nagu ciyaareen oo qadiyadii bay iibsadeen. Sidii loo sugayay ninkii Calibaxar ku xigay, Cirruba gacanta haystaabe, markaasaba caadi loo quusa. Hadduu sii go'ay baad maqli jirtay Mustafaw. Cirruba u tegayba ninkii dagaalamayay lacagta weliba inta ugu badan gurayay, odagii yaraa Cirro ayuuba garab fadhiistayba oo isku sawiray. Markaasay wada marooro dillaaceen. Qofka Gadabuursiyada ku tiraa qadiyad ma ka shaqeynaa, maalmihii hore dad tiraa qadiyad ma ka shaqeynaa, nin waalan bayba kaa soo qaadayeenba, wayba ka xanaaqayeenba, ummadii bay nagu direen.
Hadda deemaalo ah intii uu faahiyey iyo dhalinyaradii Ciltire iyo dhalinyaradii Awdal State duulin jiray ee baraha bulshada joogay, waxa u caddaanaysa hadda iminka Somaliland intay Jabuuti la heshiisa hadda markay tiraaho waa okay in lagu qabanayo buugga. Haddaba dadkii dhalinyarada Gadabuursiga kacay ee ka dhiidhiyey ee yidhi Ciise meeshan kuma qaban karo, dhimashaan ka xignaa, ee booteynayey ee bacbacdahayey, Somaliland markay tiraaho waa lagu qabanayaa, waxay arkayaan awooddooda.
Waxay arkayaan tala reer inay ku joogaan dalka iyo deegaanka. Waxay arkayaan go'aanadu inuu reer leeyahay. Waa ta aan anigu Laascaanood berigii Somalilandu joogtay aan aad u dhibsan jiray. Waxa weeyaan, Laascaanood waxay u ogolaayeen qof aan Somaliland ka soo horjeedin, qof aan qadiyadda Somaliland aan diidanayn, qof iyaga hadduu soo maro ay okay tahay inuu iman karo. Sidaa keliya unbaa danahoodu ay ku socon jireen. Marka cid ma martigelin kartid, waxna ma martigelin kartid waxaan iyaga ka go'in mooyaane. Marka waxay noqonaysaa uun waxa iyagu doonayaan bay yeeli karaan ana diidi karaan. Taasina waa ta hadda inoo kala caddaan doonta marka go'aanka meesha
Ha ma Mustafa, waxa kutusaba imika waa laga rabay nimankii Gadabuursigii, macal abaanduulihii guud ee ciidanka waa laga rabay Seylac moogta.
Haye.
Waxaa tegey taliyaha booliska iyo wasiirka gashaandhigga iyo waxaa tegey wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Nimankii Gadabuursi saraakiishaha waa laga reebay, nimankii wasiiradaha waa laga reebay. Waxbaa jira maad garanayn.
Sax.
Sir baa laga qarsanayaa. Ninka un taliya ku-xigeenka boolisku maalin baa la magacaabo waa Ciise.
Haye.
Labada nin, kan gashaandhiguna waa Isaaqo, waa reerka bariga, kan kalena waa reer Berbere, waa desa, waa dhifiqde.
Sax.
Iminka waftiga tegey saddexdaa nin baa ugu waaweyn. Nimankii Gadabuursi waa laga rabay, waayo waxbaa laisku soo ogaanayaa, sirtii baa laga qarsanayaa. Meeshan ay ku qanacsan yihiin baa sirta laga qarsadaa. Kuwan Gadabuursiga ee laanta jecel sirta laga qarsadaa. Xitaa maalintii dhaweyd saddex nin oo Gadabuursiga ku jira wasiirada ah oo meesha la fadhiyey iyo niman yaroo agaasimayaala oo dee cid walba ay ka koobnaayeen, waa la wada socday. Laakiin qorshahan dambe xalay ay qaateen reer Hargeysa waa laga reebay nimankii Gadabuursi, ka madow ee maaragtay Nigerianka u eg ee gashaandhigga laga dhigay iyo Dhifiq iyo taliya ku-xigeenka booliska tegay meesha. Waa markaa shirkaas la galaya, shirkaa nin Gadabuursi talada kuma jiro. Xeerkii marka imika la dhigo kuwii laanta jeclaa qorshe arrin kaloo sirana waan hayaayo. Niman beel ka mida Gadabuursiga intay u tagtay Cabdiraxmaan Ciro, lacag loo soo dhiibay, dadkii miidiyaha Gadabuursi ugu hadalka badnaa ee dadka kicinayna inta lacag la siiyey la war iska noqo, wadan ku noqo, wadan ka bax, khayr Allah ku lacagtana qaado, dadkana kicin, oo qofkii lacagta ku qancay. Arrinkaana waan maqlay, ma garatay? Waa sidaa xogaal helaya weyn, ma garatay?
Warna adeer, horta runtaan idiin sheegayaa, nimankiina Maxamed dareensanidin. Maalintii ugaaska Gadabuursi lagu soo dhaweynayey maxayday Boroma, maalintaa nin baa hadal ka yidhi oo qoladan Aamina Harti ah oo meesha tegey. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Ugaaska Gadabuursi ugaaska Ciisaa ka mudan." Waa haddii aad caqli leedahay wax dareemaysaan. Maalintaaba xabaddu waa idinku bilaabantay, waxaana la doonayaa meeshan in laydinka soo riixo. Isku dirka Ciise iyo Gadabuursi baa laga rabaa. Wax buuggan iyo waxan waa sheekadu way ka shishaysaa, idinku meel sokaa eegaysaan. Wax buug Ciise iyo waxaasi meesha waxba kama jiraan. Meesha waxaa la doonayaa niyow in labadan beelooda meesha wada degan ee maxayday isku abtigaa in meesha laga soo riixo, halkaa fidmo laga abuuro. Waxaana waxaa laga dambeeya ina Cumar Geelle ayaa meeshan doonaya inuu ku darsado Jabuuti. Cirana hore waa looga soo wada hadlay. Kelmad isagoo Cirale oo hadlaya miyaad aragtay idinku? Isagoo intuu halkaas soo istaagay maca wasiirkiisan Dhifiq uu leeyahay kelmad la hadlaya miyaad aragteen? Annaga yaa naga xiga labada, cidna nagama xigto, annaga Gadabursi baana.
Adeer, adeer.
Haween.
Adeer jooji, adeer jooji propagandada beenta ee aad leedahay Ismaaciil Cumar Geelaa rabaa inuu meesha ku darsado. Jooji. Waddanku waa Soomaaliya, ma aha Jabuuti. Xuduudaha Soomaaliya, Soomaaliya sovereignty bay leedahay. Haddii Soomaaliya laga qaato Saylac, Berberana waxaa qaadan doona Jabuuti maaha, waxaa qaadan doonta Etoobiya.
Inaar waa lagu wadaa maca Berberada laftigeeda lagu socdaa niyo, oo maca maraakiibtii laga duwaya oo cirkii lala wareegay niyo.
Haddaad sidaa aaminsan tahay, okay, haddaad sidaa aaminsan tahay, Hargeysa kaga dhawaaq calankii Soomaaliya, federalismka inaad qaadato.
Adi maxaa ka hadlaysaa? Dee anigu kuma dhawaaqayo, laakiin Afca ayaa ku dhawaaqaya, isagaana wata arrinkan.
Adigu markaa waxaa tahay Habarawal, haddaan ku gartay qolooyinkii cadhaysnaabaa tahay.
Afca ayaa ku dhawaaqay maalintii dhaweytoolo la hadlayay ka yaro Dukurene.
Meel madaxweyne Cabdiraxmaan Cire laftiisa ha caayin.
Maa dhegeyso.
Eeg, madaxweynaha laftiisa ha caayin, waa ceeb.
Waa dhegeyso, ku waloo meesha yimaada waa la caayaa, waa tii Daahir Yaalaba la caayayey.
Dameena waa inagu yara ceeb, waa madaxweyne dhaliil, laakiinse cayda ka
Daahir Yaalo ka wanaagsan, Daahir Yaalo waa tii la caayay, soo maaha?
Maya, inaka mayna waa inagu yara ceebe.
Miyuu ka hooyo wanaagsan?
Maya, waa inagu yara ceebe, ha caayina, dhaliil.
Waar Muuse la caayay, Daahir Yaal la caayay, kii kasii horreeya la caayay, mid walba.
Maya Ninkan, maya, ninkan wuxuu isku khaldayaa, maya, wuxuu isku khaldayaa xogo, wuxuu isku khaldayaa buffer zone-nimo Jabuuti ha u yeelato guban dhulkaa Ciisuhu dego.
Siiraaya la caayay.
That mean iyaga oo dowladnimada Soomaaliya hoos imanaysa baa dadka dhulkaa joogaayay xidhiirka Jabuuti galkeeda iyo gudaheeda ay maamulayaan, oo ciidankooda hadduu doono tegi karaa ganacsiga iyo meel walba iyo dhan walba. Marka Jabuuti waxa u noqonaysaa deegaan buffer zone oo ah Jabuuti, oo at the same time laakiin aan dee jurisdictionkii Soomaaliya raacsan, laakiin xuduud ahaan dee gudaha ay ugu geli karaan siday rabaan, waxay doonaana ka yeeli karaan.
Dee waa laga jarayaa niyow, gobolkan waa laga jarayaa meesha.
May lama jari karo dayna, lama jari karo.
Dee ma waa ta ku qoran buugga weeyaan, waxyaabaha ku qoran bay kamid tahay waqooyi bari.
May dhegeyso, 35 sano 35, may dhegeyso, 35 sano baa Somaliland ma ay tii Ingiriiska ay bakti afuufaysaayo ay adduunka ka jari kari laadahay, oo ilaa hadda Soomaaliya laga aaminsan yahay bacdallaa Jabuuti oo haddaba
Inaadan haaya dhegeyso, waxa wadaan kuu sheegana anagu dhegeyso. Maalintii dhawatala hawada ma laysku haystay? Ku yar madaarka ma ka hadlo, ma yidhi diyaaraduhu maxay ma soo mari karaan hawada ilaa amar dambe annaga ay naga helaan mooyaane? Diyaarad ma la hadlayeen? Stupid baa taa lagu yidhi. Cirro waa loo diray, odayaal baa loo diray la hadli Garxajis. Waxaa lagu yidhi niyow ka yar edab dardan la meesha maxay mar dambe lama hadli karti ku dheh Soomaaliya.
Horta international borderka waxaan kaa fahamsiinayaa, ninka Abi berigii dhaweyd ee Muuse uu la soo saxeexday heshiiska, awood ahaan Abi ciidamay ka celiseen inuu dhulkan qaato. Maxaa ka celiyey? Waxaa ka celiyey international communityga, waxaa ka celiyey African Unionka, waxaa ka celiyey Arab Leaguea. Adduunyadii oo dhan baa indha cad ku soo eegtay inaanuusan waxaan yeeli karin oo waddan jurisdictionkiisa uunan awood ku soo qaadan karin inuu xeeb iskaga darsado wixii uu Muuse isaga la rabay.
Haye dhegeyso Haye inaad dhegeyso, eeg taa ma diidaniyo.
Adeeg.
Diinta hadalka walaal.
Unionkii eeg, waxa kuu diidaya markaad adigu aanad wixii ogolayn deegaan ahaan iyo asisa maamul ahaan meesha, markaad adigu aad wixii ka soo horjeedo, dadkan aad sheegaysaa way ku caawinayaan, waa run oo ma soo geli karo. Laakiin markaad adigu gudahaagii doonay, aad adigu aad aaminsan tahay waxaan ciddan ku raacsan tahay waxaan wadda, qasab waa lagaa jaraya, kuwaasina kuma hadlayaan. Laakiin waa inuu qofka memberka meesha ka maxay iga rabaan dadkana? Waa bal ku socda.
Mustafa, imika eeg, maandhood go'aan baa la soo saaray, ma ogtahay? Inaan ku siinin ani Yusuf, waa ku siin ani Yusuf. Waa kiina lahaa Mustafa, way ogolaatay e fiisaha in lagu soo galo Ethiopia Airways iyo Dubai Airways. Habeen hore 40 qof dad gaadhay oo isgaadgaadhay oo ka baqay inay macnihii tigidhka goostaan oo iswada gaadhay oo Finland iyo Ingiriiska ugu badnaa Duubay ku xaniban yihiin. Saa ma ogtahay, Mustafa? Way soo goosteen. Haa, waa habeen hore, xalay ma habeen hore. Duubay baa lagu xanibay 40 qof oo u socda Hargeysa oo isgaadgaadhay weliba oo uu ka baqayay inay soo baxaan. Sababta maxaa keenay? Dadkii xaqiiqadii looma sheegayo. Waxaan adduunyada xeer baa ka jira. Waddanka haddii la aqoonsan yaho Qaramada Midoobay kursi.